Waxaynu u safrayna inu albaab walba u qaraacaynaa waa inaynu dhisano ismaamulka Garxajisland. Waayo cidda caqliyada inoo hay innagayna maamulaysaa? Waayo ciddaynu caqligeyna iyo carruurteenna u dhiibanayna odhanaynana maamula? Waayo yayna caqli dhaamaa, yayna maskax dhaamaa, yayna karti dhaamaa, yayna raganimo badan? Waayo kuwaynu xu dhiibanay waa idinka arkaya say wax yidhahdeen. Waa kuwa ciyaalada meelaha ku dhirbaaxaya ee dawaqsan ee qaawan ee adduun iyo dad iyo ciidan iyo nololba burburiyey iyo maciishad iyo nololba burburiyey. Cid dambe oo aynu carruurteenna iyo deegaanadeenna iyo madaaradeenna iyo seeladaheenna iyo nolosheenna ku aaminaynaa ma jirto. Dalkan waqooyigu wuxuu u dhaqaaqay waa madani. Dhulbahanta waa beel, waa madani, waa ciidankiisa iyo maamulkiisa. Ciidamada bartaa fadhiya waa Daraawiish, madaxweynaha bartaa fadhiya waa Dhulbahante, garaadada talada haya waa Dhulbahante, baarlamaankii golaha deegaanku waa Dhulbahante. Habar Jeclo waa taasoo waa Boqodharkayn. Halkay leedahay Habar Jeclo? Ma Hargeysay degtaa? Maxaa Berbere iyo dekada yar iyo waxa halkaa ka dhala ilaa iyo inta beriga Berbere laga bilaabo ilaa iyo inta Boqodharkayn laga tegayo waa xarun gaari kurta lagaga goynayo, waa hub la kala iibsanayo. Karan in horaa u taallay biciida hubbay sida tayo waa tignikaysantay. Boqodharkayn way tignikaysantay. Bariga Burco tignikaa lagu guranaya. Ciisiya Gadabursi Ismaaciil baa iminka heshiisiinaya, hawshoodii baa u socota. Maamul goboleed ay wada leeyihin bay samaynayaan. Caawa u dambeysay hub baa ka degay oo kaymaha la geeyey, buurihii waa la camiray. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Innaguna kursi baynu u fadhinay, hubna maynaan waayin, saanadna maynaan waayin, ciidanna maynaan waayin, kursigaasaynu sugayn. Xaashaana liminkaa xistii xumihii waayaan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana diblomaasiga saaxadda siyaasadda halkii u dambeysay u gaadhsiiyey. Mana aaminsani nin kalaa halkaa dhaafin lahaa, mana aaminsani ninka raganimo badan baa ku jira qaybta siyaasadda oo beesheenna. Mananta waa manabuug. Xaggeed joogto kumee? Xaggeed ku maqaanay? Taa macnaheedu waxa weeyaan su-aashaas iyada isu jawaabaysa, calaamatu su'aal. Halkaa hadduu dhaafin waayo saaxaddii siyaasadda way dhaaftay. Muddo kordhinna ma jirto, Muusena kama jirto, Cirrana kama jirto. Maaha Muuse Bixinan lena muddo kordhin ma jirto, Cira muddo kordhini ma jirto. Waxay muddo kordhini ku jirtaa inuu yidhaha madaxweyne Garxaj Islaanaan ku biiraya, ahlan wasahlan, madaxweynena hogaami, deegaankeenaan maamulaya, ahlan wasahlan, siyaasadtii hore ka madax bannaan baan idinku hogaaminaya, madaxweynena hogaami. Laakiin muddo kordhin meeraysi Muuse Biixiya anigu odhan maayo, gaf odhan maayo. Muuse Biixi loo kordhin maayo. Ciro iyo Muuse iyo hangoolkii Faysal Cali Waraabiya shandadiisii loo kordhin maayo. Saddexda midna loo kordhin maayo. Taariikhduna u kordhin mayso, anaguna u kordhin mayno. Saddexda xisbee Somaliland u kordhin mayno, calanka Somaliland u kordhin mayno, beelo kale u kordhin mayno, ciidamo madaniga dusheeda lagu dhisayo muddo kordhin siin mayno, Xabashi meesha kusoo socda muddo kordhin siin mayno, faataabakh iyo ciyaal wax dhirbaaxaya muddo kordhin siin mayno, been layshuursanaado muddo kordhin siin mayno. Wixii lagu ballamay waa 2024 doorasho. Taana waxaan idinku idhi intaan Rabadaanta la gaadhin dariiqadeedii la qaadiyo inaan la qaadaynin waa aragtaan. Anigu dadka og baanayay inaan la qaadaynin. Hadday dhacdana waa ushii Nebi Muuse, horaan idinku sheegay 17. Waa si jaaniskeedu waa 1%. Mucjisada waa rabaani, ma dhacayso. Sababtaasaan markaa safaradan u gelaya, sababtaasaan safarada Geeska Afrika u gelaya. Ilaahay baana mahad iskale, way iswada keenaan safaradu, invitationada iyo casuumaduhu iyagaa iswada keenay. Waynu ka wada shaqaynaynaa, taladaynu wada leenahay, tusaalahaynu wada leenahay, deegaankaynu wada leenahay. De adigu anaadi danaynaysaa, adiguna anigaanahay. G36 baynu nay, beel quraataynu nay, isku wada dan baynu nay. Aragtidaynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin danta inaga dhexaysaa waa sumcadda iyo karaamada beesha. Gabadheennu inaanay guur beelin, deegaankeennu inaan la qaadanin, taasaa inaga dhexaysa. Taasu qof waliba aqoontiisa ku darsanaya, nin waliba xiniyihiisa ku darsanaya, nin waliba kartidiisa ku darsanaya, nin waliba tusaalihiisa ku darsanaya. Dal iyo dibad qof walba waa loo baahanyey. Markay national issue-ga tay beeshanay leedahay G36na, there is no personal issue. Dhammaantiin waxaa ka wada shaqaynaysaan aragti iyo saaxad mida. Waxaan cambaaraynayaa waxa Ood Weyne galay, viruska Ood Weyne galay ee labadii ciyaal ahaa baska dhacay ee dumay iyo makhbaaradda Muuse Biixi galay. Habar Jecel cashuur ma bixiso tan iyo Daahir Riyaale. Galbeedka Burcana waxaan leeyahay cashuur ha siinina.
Wax la dhisayaana ma jirto ilaa innaga ay wax isu dhisaynaa, cashuurteenna qaadanaynaa. Ha siinina labada dayuus, laxda laxdu kaxaysatay, xayawaanka xayawaanku kaxaystay. Haddaa maqlaysaa, labada ood weynena waa la kaxaystay. Labada ood weyne waa iyagana waa la kaxaystay. Haddaa maqlaysaa, labada ood weynena waa la kaxaystay. Markaa ood weyne iyo Burcaba waxbaa galay, virus baa galay, qurmiyaa galay, waxaynaan garanayn baa galay, dhaqankii calaan cas baa galay. Ha maqlina, ha dhegaysanina. Jufo jufo iyo been iyo idiin kala saaray. Waa dayuusyo danaystay, inama matalaan, waa ibna hunduullo. Sir iyo sawir baa la yidhahdaa, sir iyo sawir baa laga wada hayaa, been baa laga wada hayaa, fawaaxish baa laga wada hayaa, bukbukda iyo beenta iyo meelaha iyo saa la geeyaa baa la yidhi. Daamahaasay tagaanoo ay badeecada kusoo cabaan. Ma fahanteen? Alaala waxaa ka dhegaysanaysaan ma jirto, waxaa ka qoraysaana ma jirto. Gobolka ragga walaa maayir, walaa maayir ku-xigeen, walaa ood weyne maayir, walaa maayir ku-xigeen, walaa odaygii dayuuska ahaa ee muxuu ahaa walla iyo saddexdu ka haysta Siciid Tilibo. Tan iyo 88 baad basaas ahayd, yaad u yeedhanaysaa? 88 basaas baad ahayd, suldaan baad dishay, dagaalkii Darhoor baad dhigtay, reerkaad kala qaybisay. Waxaad tiri Sugulle iyo Muuse Cabdallow jufo jufo, Cabdalla Ismaaciil baa muxuu ahaa, Ismaaciil Caraadu kala abtirisay. Ma fadhiisanaysid. Saakana waxaad soo kaxaysatay ciyaal yar yar, munaafaqadna waad ka wadaa. Reer Xuseen oo idinka laydin diiday, reer kale salaa layidhi, ka kale layidhi, kana Xirsi Cismaana, kana hebela. Nifaaq iyo munaafaqad 60 jir arsaaqada ka day adeer oo shahaado. Saablaha reer Quraysheed baa kugu qoslaya iyo faqashtii ku soo diratay. Walaa shahaado, nin weyn baa tahay, shahaada qabsa Siciid Sulubo. Laxuuna iyagaa dhinac isu raaca markuu waraabuhu eryado. Wariyaa idin eryaday. Waxaan arkay laxdii oo tiri anaa laxyo oo dhan u yeedhay, saa isu oo dabagaleen. Dhu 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 dhu. Cashuur laydinma hayo, ama 3 milyan ha laydinku yeesho, ama Burco wada xashiish ha noqoto. Burco cidina xashiish kama xaadho. Kii Habar Jeclay 8da sano joogaan ka xaadhin, inaan ka yarna xoolaba muu haynin meesha fadhiyey. Hiiroona Kulmiyo soo gal baa layidhiyo, wuu diiday. Intaan maayirkan u taageeri waayena waa intana waan ogoy, waa intaasay ahayd. Waar iskaga hadha, waa taan idinku lahaa. Waar daaya, waa taan idinku lahaa. Waa tii laydin jufajufeeyey, waa tii laydinku magaalada lama xaadho. Waa xaadhitaan magaalo laguma haysana. Kulmiyo soo gal baa layidhi. Xorriyaddu waxay tahayna Maxamuud Ciilan baa garanaya. Balordayna mooga imka la hadal iyo Yaasiin Cumar kooxda halkan fadhida iyo golaha deegaanka Hargeysa. Balorta waraysta, maxaabiis weeyi kuwana, maxaabiisa. Haddaa maqlaysaa Ismaaciil Xaaji Nuun, waxaa layidhi waad aragtaa maayirkii Burco, odayguna waa kii soo kacay. Badda in la iibiyaa waa caadi, waa loo dabaaldegayaa qarannimada Somaliland. Dadku waa xadiman yihin. Odayguna biilkiisa yar buu ku ilaashanayay Cerigaaba inu ciyaal afar ciyaala ka dhex khudbadeeyo oo dibadda loo soo saaro. Isna warqadiina Kaahin buu ka baqay. Wax allaale wax yaallaa ma jirto. Maayir baynaan dan ka lahayn, golo deegaan baynaan dan ka lahayn, maayiro iyo doorashaynaan dan ka lahayn, kursi baynaan dan ka lahayn. Cid aynu dan ka leenay ma jirto. Dhulkayaga iyo deegaanka iyaga waa laga baxaya. Cashuur layska qaadayana ma jirto. Kii Qurmiyo ku biira iyo kii UCID ku biira iyo kii Wadani ku biira saaka ma taagna. Miidu miidii hore maaha. Allah isu soo socdaa, waana la tegaya. Dhallinyaradana diyaar garooba. 3000 oo labada Muuse iyo Sacad Yoonisa gobolka Sanaag iyo Sool laga rabaa. Sacad Yoonis waa laandheere, gooni buu u baxay. Labada Muuse kale 3000 oo dhallinyara halkaa ku diyaaraya, rag iyo dumara. Maxaa kuwa sabaayada dubayey? Burcana gobolka ragga diyaar garooba, 2000 oo dhallinyara istaan bay ahaada. Buurta Gacan Libaax iyo Buurta Sheekh, Berbera iyo Hargeysana 3000 oo kale oo dhallinyara istaan bay ahaada. Haddaa maqlaysaa, istaan bay ahaanaysaa. Ballanteenuna taa weeye. Waynu wada shaqaynaynaa together. Far keligii foor ma dhaqdo. Qalinka haddaan imika Israa kala jebi, waan kala jebinaya. Shan qalin oo wada socdana cidima kala jebin karto. Midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas. Dhinac in loo wada socdaa waa muqadas. Waxaynanu sugaynaa dhinacaasi inuu isxidho. Ceeb bay tay inagoo hoggaankeenu joogo oo dariiqo ku jiro inaynu dariiqo kale ku furno. Ceeb bay tay hoggaankeenna oo albaabkii iska soo xidhayna inaynu sii fadhino oo aynu xataa isaga wax weydiino. Oo buurta laamida laga dhigay. Waajibku waxay tay dhagaxa inaynu qaadno oo waddada bannaysano sidii doorkii dhaweytoole, without asking nobody. Haddaa maqlaysaa, cid inaad hor istaagi kartaana ma jirto. Shan farood baa ka yaalla xisbiyada Habar Jeclo oo ergaa, Ganacsatada Somaliland, salaadiinta beelaha reer waqooyiga, international community-ga, cid dambe oo aan fara ka olini ma jirto. Caddo gudahena madarna faraa ka yaalla. Caddo guda hal choice baa u bannaan: inuu ina raaco iyo inuu baxsaduu darhor carruurtiisa ula cararo, waalkaa caana ku cabo. Labadaba isagaa choice leh. Oday 60 jirana saaka looma baahna. You are with us or against us. Mission accomplish. Beeshayadu waa diyaar, dhallinyaraduna waa diyaar. Afarta suudharka xidhan xisbiyada ku jirana ee shalaynaanu isku haysanay ururada ayaa la gelin, odayga kulahaa ururada aynu gallo, uu ka diiday. Suudley, suudley, sacaadii ma maqlaysaa? Waynu wada dhukuranay, laakiin dhukuradii waxaa ku darsateen caaqla yaro. Suudleyda xisbiyada ku jirta reeraha kale la hadli maayo. 2024 doqonnimo ka dambayso inuu ka doodaynaa ma jirto. Waaba yaa laydinku qato in wallahi inaan muddo kordhini jiraynin. Wallaahi daadii qosolka ahayd ee beenta ahayd oo noqoto ee dareenka dadweynaha laga ganacsanaya, Muusaan u garayo khuqlaynaya oo caaraan isku sawiraya. Ilaa nimankii kasoo shaqeeyey baa hayden kaale caara isku sawir, caaro Muuse ka baryaya kursi in la siiyo. Dadkii waxaa ka shaqaynayay baa haydeen, dadkii 6 sano microphone haystee hanjabayay baa haydeen. Realitygii baa loo baahayay. Haddaa maqlaysaa? Ninkii management ku wanaagsanow, managementka reerka u shaqee horka. Ninkii suud xidhanow, tuuta reerka lagu ilaaliyo deegaankiisa iyo maamulkiisa lagu dhisayaa jiree, tuuta soo xidho. Ninkii xoogayo doonayo, reerka xoogayo u noqo. Kii madaxweyne doonayo, reerka madaxweyne u noqo. Kii suldaan doonayo, reerka suldaan u noqo. Kii cumaamad doonayo, cumaamad u noqo. Kii lacag doonayo, reerka ka dhex doonayo, waad ka dhexelaysaayo wad. Waxaan reerka ahayn lama wado. Dhulbahanta waa reer, Gadabuursi waa reer, Muuse waa reer, Habar Jeclo iyo madanigeedu waa reer. Reerka maxaa carruurtayda dayaca annaga? Maxaa dayacaya annaga deegaanka iyaga iyo reerkayaga? Maxaa dunida carruurtayda ka reebaya? Ciise iyo Samaroon baa iminka la heshiisinaya, maamul goboleed baa u socdaa. Habar Jeclana waxaa u socda gabadhi kurta laga gooyo iyo ciidan ay samaysanayso. Ma ciidan malaa'ikay la dagaalamaysaa? Deme Geeska Afrika dhinac ka qaadaysaa. Doqonka bartaa fadhiyaana afar xabashiyuu daydayaya inuu halkaas sidii Cigaal lagu yarahayo. Dhulbahantana deegaankiisii Harti u tegey. Carruurta iyada markaa ma sugayaalba, ma musu saaca, ma daawadayaal tarabuunka lagu buuxiyaa? Siyaasadda Geeska Afrika ka socota ma taarabuunkaa lagu buuxinayaa dhalinyarada beelweynta Garxajis? Ma taarabuunkaa lagu buuxinayaa? Daawadayaal bay garoonka. You must be stupid qofka taa aaminsano. Maaha dadkayaga, maatidayaga, shacbigayaga, arligayaga, dhulkayagu daawadayaal ka noqon maayo. Waa number 9, all of them waa kuwa anagoo ka ugu doqonsana oo ka ugu itaalka yarla oo caqliyadda yarla oo ka ugu tafeeraha yarla oo fadhiga ku hadla ayaan aqbalaynin. Soo maqlaysaa? Ma waxaa maqlaya markaa oo fureen iyo 3,000 ee wiil ee cadhaysan, ma 3,000 ee gaasdhagool, ma 75% dhalinyarada gobollada joogta aqbalaysa ee qoriga seeta? Anaqa warqadaan sitaay oo dhiigu igu karayahay. Waayo waa taladii ninkii Garxajis ugu doqonsanaa. Geedka raggii joogayna waa la sugayaa ee meesha fadhiyey. Haddii markaa ninkii Garxajis ugu doqonsanaa taladiisu tan tahay, waayo ninka markaa intuu soo fadhiisto odhanaya wax dambaa inoo haray? I don't think so and I don't believe that. Taariikhdu awowgeyn bay la socotay, innagay nala socotaa, wakhtigay nala socotaa. We can and yes we can. Daawadayaal noqon maysaan taarabuunka fadhiya, hogaamiyayaal baa noqonaysaa. Siyaasadda dhaqaalaha Geeska Africa, proxy warka, star warka, middle warka, intaba idinkaa hogaaminaya. Daawado ka noqon maysaan madani iyo technical is-eryed, xabash iyo qabaley, andhase iyo abugaadho. Idinkaa leydh garaynaya. Reaction un ka celin maysaan ficil nin qallafsani walaaqayo. Tiinaa laga reaction celinaya, tiinaa laga doodaya, siyaasaddiinaa laga doodi doonaa, wakhtiga iyo timekana qabanaya. Hal mid baan idinkula dardaarmaya: adkeeya oo quweeya midnimada G36. Dayuus ha ka aqbalina qoqob. Intuu cadowgu rabaa waa midnimada 300 ee sano beelweynta Garxajis ka kala daadsanayd inuu idin dhex galo. Dagaalkii koowaad een cadow ku qaadayeyna waxaa ka mid ahaa Midnimadiina inaan jabhad sameeyaa wax fudud bay ahayd. Inaan Xagla Toosiye sidiisii Khaatuma dhisoon halkaa kasoo cararo markii aan cadhooday grey buugga sitay wax fudud bay ahayd. Inaan Soomaaliya iyo Muqdisho tagaa waan halkaa kasoo qayliyaa wax fudud bay ahayd. Haddaa maqlaysaa? Inaynu ciidan iyo hub soo guranaana wax fudud weeye. Laakiin shanta gobol reerkii fadhiyey inay mid ahaadaan waa hubka ugu culus aynu cadowgeennoo dhan soo qaadanay, aynu nidhi muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta. Haddaa maqlaysaa? Maalin baan idiin soo galo, 20 minid ka bacdi shanta goboloo gubanayaan arkay. Yaa gubay? Ilaa iyo alaankan saldhigyadaa la haystaa baa layidhi. Yaa haystay? Yaa hay ciddii haysatay? Hubka ugu culus ee gobolka Waqooyi Galbeed yaalla G36. Ilaa alaankan shantii gobolna waa gubanayaan, saldhigyadiina waa la haystaa. Taliskaa yidhi, hamba harti baa yidhi. Yaa haystay saldhigyada? Yaa gobollada gubay? Yaa adduunka la wareegay? Submarine nuclear weapon iyo hubka ugu culus waxaa la yidhahdaa G36. Haddaad maqashay diyaarad Maraykanku leeyahay B-52, gantaal baa ku filan. G36 gantaal kuma filnaa. G36 sawaarikh kuma filnaa. G36 55 diyaaradood oo Maraykan iyo Jabaan iyo China iyo quwadaha adduunku isugu tegay ma dabargoyn karaan. Dadkooda, deegaankooda iyo laandheerinimadooda cid jabin kartaa ma jirto. Hadaa maqlaysaa? Waa sababtii gabayguu yidhi: Allihii carshiga umayo kaaga caban mayno. Ilaahay baa ku siiyey. Marka waan cadhooday 2017 wixii dalka ka dhacay iyo waxay rag samaynayaan. Hub baan soo qaatay. Hubkii aan soo qaatayna magaciisa waxaa la yidhahdaa G36. Kii baa dalka yaala. Hubka culus oo yaallaa ma jiro. Afartii kaaree Dhulbahanta qaatay hub maaha. Ciidankii qabiilada kala yaacay ee banna maxaabiista noqdeen, banna aakhira tegay hub maaha. Hubka ugu culus ee dunidu isticmaashaa waa qabiil. Kii Siyaad Barre dumiyey waa qabiil. Qabiiladana qabiilkeennaa u dheer. Buurtaa buureed, buurtayada buuraha u dheer, soomaad maqal? G36 dhal ilmo kasta oo Garxajisa waxaan leh, rag waad ka adkaatay haddaad kelmaddaa haysato. Taariikhda meel kastood joogto, labada aabba wada dhalay muran baa dhex mari karaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hubkaaga gacanta ha ka sii dayn, gacantaada ayuu ka bixi. Wixii kale hadale waa halkiisa. Taariikhda haddaa ku nooshay, ila waa qabri baana sugaya, waanu tegaynaa. Ka 10 jirka iyo ka 20 jirka midooba mid uga tag. We don't care our difference. Waxay rag sheegayaan, we don't care. Laakiin hubka shanta gobol yaalle mar wada dhacaya marna fadhiisanaya ee adduunka cid jabin kartaa aanay jirin waa G36. Inta kaa haysataanna waa intaan idaacaddaa fadhiyo. Haddaan G36 jirin, wallahi laangaab baa noqon lahaa, waan dhuuman lahaa. Haddaan nin reer Gabdoon ahayo, calaamadaa yar iyo buur Gabdoon u fadhiyo, wallahi waan iska seexan lahaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin 35 kaloo ardaaba haddee Gabdoon ku lamaan, Gaashaanbuur iyo Gahayr baa ku lamaan, Saldanadii Cabdi Ciise halkaa fadhida, Maxamed Daawud iyo Guyo baa duca bartaa lasoo fadhiya, Bilaal iyo Gabdoon baa bartan fadhiya, Cabdalle iyo Qaasim baa bartan fadhiya, beledi ka dhacday Baabar Kaliil baa bartaa joogta. Haddaba fiirso, Baha Ismaaciil baa bartaa kaa soo daawanaysa, carruurtii Cabdalle Ismaaciil oo dhan baa bartaa kaa daawanaysa, kuwii Muuse Carriye Saxaa Carro dhan baa bartaa kaa daawanaysa, qalinkii iyo af Ingiriisigii Ingiriis Carraa halkaa kaa daawanaya lagu qoraya, libaaxii Muuse Cabdallah bartaa kaa soo eegaya iyo dhashii Lixle. Haddaa waad maqlaysaa, daawadayaal baynu kornay, Bahaduqsoo dhan baa bartaa kaa soo daawanaya, shantii Xirsi Cismaan iyo Siciid Xirsi Weyd iyo Waraabe, Allahu akbar, Guutaale iyo Caynaanshe ku Sugulle 19aad, Maxaan Geel Qalay iyo Gabdoon Yuusuf. Allahu akbar, allahuma laka alxamdu. Bal hadda wada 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 99-ka magacee Ilaahay unbaa inaga badan, 36 baynan. Haddaynaan Islaam ahayna 90-kayna wadaan odhan lahaa, lakiin halkaasaynu ku joogsanaynaa. Waa 36 magac Allihii ina abuurtun baa inaga sarreeya. Waa 36 magac Allihii ina abuurtun baa inaga sarreeya. Haddaba waa maqlaysaa, yaydii Garweyn baa bartaa kaa daawanaysaa.
Cawlkii cadhada badnaabaa ceelkii guryo sameeya Burco barteedii fadhiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Muse Carrii baa bartaa fadhiya. Haddaba maqlaysaa, Jibriil Aadankii baa maydhkaasoo daawanaya. Cali Aadankii baa halkan hawdka jooga. Allahu akbar. Daawadayaa dadku saas wey, saa saa. Ugaar Cumar baa barta fadhiya. Nacallaba kumbuurow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadee reeba halkan badhul bahantadii baa fadhitaa. Beeni waa xaaraan, waa badhul bahante bartan weeye, halkanay kaa daawanaysaa. Haddaba maqlaysaa, reer Xuseenka markay laakiin 40 gaadhaan bay reer Xuseenku yaraas qoobaan. Xildhibaanka iyo golaha deegaanka iyo reer Xuseenku markay 40 gaadhaan bay khalkhalaan. Al reer Xuseenkii baa halkan fadhiya, Cawaale Suqaar horteedaan kasoo dareerinaya caana diiqdii. Hana la yar laabin haddii reer Xuseenku yar baxsadaan. Xildhibaankii reer Xuseen baa la laayey, golihii deegaanka reer Xuseen baa la laayey, inankii kale reer Xuseen baa la laayey. War waa caanadiiqo, caanadiiqda iyadaa iska qayla badan. Dadkan caanaha magaalada keenkeeno, meelaan dhuxushii caanaha hadday dadku keenaan oo dhal tuulo noqdaan, waa jaafajiriqaa iska bataan. Markaa noo daayay reer Xuseenkeena midhmidhku baxsanaya, inanka reer xildhibaankee baxsaday iyo kaa kale tegay iyo ad reer Xuseenkiiba Cawaale Suqaar fadhiya. Ma wadnaa? Miyaan dee ku wadaa? Ma idiin wadaa dee? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma ninaan aniga ahayn unbaa faanaya? Ma ninaan aniga ahayn unbaa hadlaya? Ma ninaan aniga ahayn unbaa gala soo fadhiisanaya? Ma ninaan aniga ahayn unbaa dad cabsi gelinaya oo waan xidhxidhaya? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga hadliga qaybiyo qoobad ku siiyey? Ma aniga dagaal qaybiyo qabqabasho ku siiyey? Ma aniga batal iyo dagaal iyo warrior iyo xarbi kuugu baaqay oo qabqabasho iyo maxaabiis iyo hubka dhigis ma anigaa ku siiyey? Ma aniga arliga qaybiyo qoobad ku siiyey? Maanaa buuraha qaybiyo ta kala jeexan ku siiyey? Muuse, maxaad iigu cadhoonaysaa? Bal waxaan tirinaya eeg. Maanaa ku siiyey buurta iyadaa buuraha u dheer Daalo, shabeelka iyagaa sheebaha u dheer Gacan Libaax, badda iyadaa beeraha u ballaadhan Maydh iyo Berbera, bakhaarada iyadaa suuqyada u badan suuqa Shiraqliya waa heen sheeka xume, taariikhda iyadaa taariikhaha u wacan Diiriye iyo Guuleed, Shara Gundhiye iyo Cabdigahayr, aqoonta iyadaa aqoonta u badan Maxamuud Axmed Cali, xisbiyada iyada xisbiyada u badan Cudiyo Wadani. Manigaa laga qaybiyo qoobad ku siiyey? Maanaa kuli hagbad ku gal xisbi? Ha la xaraysan tahay Saleebaanow, ha la xaraysan tahay Muusow. Ha caradu, ha candhuufta Ilaahay lagu tufaya oo ha caradu dee. Waxay eryadku ilaa 54-kii Samsam ka barooranaysaa. Miyaan la ciil baxayninba? Inantii baa barooranaysa 54 ka sheekaynaysa. Tan iyo 54 miyaa la wadayaa? Her Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay isu dhiiba. Ilaahay baa arsaaqada baqaya. Wajacalnaakum dakaran wa unsaa wacama kan doona annaga carruurta ka yarayna. Waar Ilaahay isu dhiibiya, aayadihiisa usoo noqda. Allah, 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 Allah. Waar Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay isu dhiiba. Saleebaan, Ilaahay isu dhiib. Muuse, Ilaahay isu dhiib. Inankahina, Ilaahay isu dhiiba. Inta cadhaysanaya, Ilaahay isu dhiiba. Wamuutuu biqaydikum, haddii kale cadhadiina u dhinta. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Nafta waa gubatay. Tan iyo 54 kun bay qaylinaysaa. Waxay tiri Samsam ilaa hablii baa ku barooranaya, gabadhayo guur ma laha ilaa 54-kii. War Ilaahay ka daaye, war hablaha ka daaye dhaga xumaanta. War haddaan tan iyo 54-kii habeenna la ciil baxaynin, waar isdhiibo, Ilaahay isu dhiiba oo waktiga iyo waaqaca isu dhiibo, taariikhda isu dhiibo, iska fadhfadhiista haddaan la ciil baxayninba. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa waa maqlaysaa. War yaa ku Gabdoon oo ku Guryoobay oo ku Sugulle oo ku Cabdi Ciise oo ku Gaashaan Buureed oo ku ayo miyaan kugu wadaa? Oo ku Baha Deeqsi oo ku Baha Dhamal miyaan kugu wadaa? Erka daaya. Oo ku Abubakar Muuse oo ku Xasan Aadan oo ku Ba'ayub. Allah, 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 Allah. Ma ku wadaa? Ku ka daaya. Oo ku Cabdalla Isaaqa oo ku Baha Waxarood miyaan ku tirtiriya? Oo ku Rey Yuusuf Landheer libaxsan ka taabtay. Waar ma kugu wadnaa? Laabtan dee qaraacnaa saada saamanaa cilanina. Ku Sugulle, ku Gutaale ma kugu wadnaa dee? Oo ku Garweyn oo ku Cawl ciyaar ma yaqaana cawlku hadduu cadhoodo, oo ku Badhulbahante oo ku Ree Xuseen oo ku 19aad oo ku Gabdoon Yuusuf oo ku Cabdi Xirsi oo ku Weyd iyo Waraabe. Allah, Allah, Allah. Ma ku wadaa? Oo ku Caynaashiyo, ku Baha Caynaashiyo, ku Sugulle, ku Gutaale. Geedka aad fadhida ma kugu gooya? Maroodii cangadooday weeye Gutaale hadduu xanaaqo. Inaa lila isaga sidaa qab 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 awr silsiladii laga soo daaya baarqaba doobi ayuu soo gelaya. Ma holli ku gooshaa? Ma ku duruqsi? Ma kugu soo daaya dadka fadhiya? Waar higlada ma kugu soo daaya dadka fadhiya?
Ku Faarax Maxamed oo ku Abakor looga ma kugu soo daayaa? Allihii carshiga umayow kaga caban maayo. Oo ku Ofwara mareen iyo moofadii ma kugu soo daayaa? Oof wareen baa laydhaa, waa reer Buraale, moofadii ku gelinaya ilaa Boodhari oo ku dan wadaago dhac bahdeeladii iska xanaaqab jirtay kaliisha kululaatay ma kugu soo daayaa? Ku dan wadaago yooniskii sida jinaca isgeli jiray ma kugu soo daayaa? Maqiiqina ku sugulla, ku daroor, ku ceeshaamo mar ma kugu soo daayaa? Qaasinkii leeb iyo qaasin wac ha kugu jiide, ku baabar kaliil waar ma kugu soo daayaa? Ku gumbuur nacal laba gumbuurow, nacal laba gumbuurow gatiitana iyo ugaadh Cumar. Wallahi inaad ugaadha la daaqiyo, ugaadha lagugu daray haddii ugaadh Cumar agtaada soo maro. Nacal laba ugaadh Cumarow, wallahi inaan canadiiqda kugu soo deyniyo reer Xuseen dhinac walba baallahay kaa yaaciye. Wallaahi inay sida cawala suqaara miiska ku saari doonaan iyaguna oo fajiilayaal oo caanaley oo dhuxuleyda magaaladeed. Wallahi inaan ku sugulle kusoo dayn doono, kusoo dayna kusugulle. Wallahi inaan Gabdoon iyo Bilaal kugu soo dayn oo goobta Hargeysa ayar lagaa saaray. Wallahi inaan Cabdi Ciise kugu soo dayn, oon Guuleed Sultaan kugu soo dayn, oon Cabdi Bare kugu soo dayn, oo aan Bahbar Kaliil kugu soo dayn. Wallahi inaan kugu soo dayn haddaad ayar fadhiyi weydoon reer Aadan iyo Calisanyare kugu soo dayn. Wallahi inaan isugu yeedhay ardaayada Cabdi Ciise iyo oodihiisa. Wallahi inaan Bamadheere kugu soo dayn, oon Bacawrare kugu soo dayn. Haddaa waa maqlaysaa, oon Biceli kugu soo dayn oo ceelka Hargeysa ayar lagaa saari doono haddaad ayar fadhiyi weydo. Wallahi inaan Liibaan Dhagoole iyo Dhamal Yar Yar iyo Xasan Ciise wallahi inay xisaab gaara kula geli, suuqa iyo bacadlaha ayar lagaa saari doono haddaad ayar fadhiyi weydo. Allah alli carshiga umaya kaga caban maayo. Wallahi inaan Cadaadda iyo Gacan Libaax iyo ceelka Hargeysa iyo heereboodka dabkaaga shitay haddaad ayar fadhiisan weydo. Firiq firiq firiq, guri baan xaajiyad la dul taaganay baa tiri. Shan gobol miyaad xaajiyad la dul istaagi kartaa? Allahu akbar. Kuwaa Bakor loogay Cali Bawarsangeli, ku Faarax Maxamed Laandheere, buurta Gacan Libaax, go'da yar, go'da weyn, Berbera iyo ceelka Hargeysa. Faarax Maxamed, haddaad Faarax Maxamed noqoto faraha lagaga gubanaya waliyo bileya talle. Walla aanan been ku sheegaynin. Weliba Bawarsangeli balac ka dhacday buu yidhi, ma jirteen Bawarsangelina isku doono halkuu faraha la gelaya, xaggeed la qabanaysaa? Wallahi inaan Ood Weyne kugu soo dayn, oo aan Gaashaanka kugu soo dayn, oo aan Awaare inta joogto kugu soo dayn. Wallaahi inaan Rabaso iyo Daroor iyo Aadan Waraabe inaan kugu soo dayn. Wallaahi inaan Mohollin iyo Duruqsi iyo Gaashaamiyo Xaaji Saalax kugu soo dayn. Wallaahi inaan Xaaxiya Ood Weyne iyo Dhubata kugu soo dayn. Wallaahi inaan inta Berbera fadhida iyo inta buurta saaran iyo inta berriga joogta inaan kugu soo dayn. Wallahi inaan ciidanka barta iyo ka Berbera iyo ka buurta labada Muusiya Sacad Yunis wallaan kugu soo dayn haddaad aayar joogsan weydo. Waa hubka noociisa culus, midba gaar buu dhacaa, isku sawd maaha. Qaar baa qumaatiga u kaca, qaar baa ciidanka badda ah, qaar baa ciidanka buuraha, qaar baa ciidanka berriga, qaar baa infantry laydhaa caasimadaha loogu talagalay. Ceelka Hargeysay joogaan, waa Gabdoon iyo Garweyn iyo Gaashaanbuur. Nacalaba kumbuuro halkan isaguna ceelka Hargeysa dushiisu fadhe. Wallaahi inaan kugu soo dayn ciidamada qumaatiga u kaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan bilaash u dhaaranaynin inaan ciidamada qumaatiga u kaca guuto guuto iyo rooxa rooxaan kugu soo dayn doono. Ma adigoon intaa hibaad markaad doonaysaa inaad ilaahayna ka cabato, dadkana ka dulqayliso, ka cinan gumeediyo bilaa xisaabti? Adduunku xisaab buu ku socdaa. Laba laba ugee baa layidhi waa afar. Waar xisaabta yaabna bilaa xisaab, yaabna bilaa caqli oo xoogka lagaga soo tirsaday. Intaa iyo qaar kaloo badan iyo sinjigayga Soomaalinimo. Haddaa maqlaysaa afkaan ku hadlayaa Soomaali weeyo, GTD6kan sheegayaa Soomaali weeyo, magaalada Idaceeri Gaaba Soomaali weeyo, Gumbuur iyo Ugaar Soomaali weeyo, Gabdoon iyo Bilaal Soomaali weeyo, Gaashaanbuurtaad arkaysaa Soomaali weeyo, caasimadda Hargeysa Soomaali weeyo, sinjigayga diimeed islaamnimo weeyo, saldanadahayga soo jiray Soomaali weeyo, afkayga iyo gabaygu Soomaali weeyo, Gaashaanbuur iyo Cabdigahayr Soomaali weeyo, Maxamuud Axmed Cali iyo aqoontu Soomaali weeyo. Higarahaad arkaysay Soomaali weeyo. Dir qaraarka baarlamaanka fadhiyey Soomaali weeyo. Tuurkaad arkaysay Soomaali weeyo. Liibaankaad arkaysaa Soomaali weeyo. Salaxlaydiyo gaaroodii Soomaali weeyo. Rabasadaad arkaysaa Soomaali weeyo. Gaashamadaad arkaysaa Soomaali weeyo. Daroodkayga dariskii Soomaali weeyo. Hawiyahaa durugsani Soomaali weeyo. Ciisahaanu jaarkanay Soomaali weeyo. Samaroon Siciidna Soomaali weeyo. Dad waxaan wadaagaa Soomaali weeyo. Saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo. Canjeeradan cunayaa Soomaali weeyo. Qalayskiiyo isku dhex karaysku Soomaali weeyo. Codcodkiiyo garowgu Soomaali weeyo. Hilibkaan cunayaa Soomaali weeyo. Caanahaan Soomaalaa Soomaali weeyo. Geelaayigan raacaa Soomaali weeyo. Miyaan ku wadaa tag haddaba Oramo iyo Oramadu kala jira. Oramada gudaha nala murmaysa markaa. Maxaad noogu hanjabaysaa markaa? Hamba hartiye, maxaad noogu hanjabaysaa? Bal orodo, annagu arlada maan qaybine, allihii ku abuurtay ka cabo. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, ma iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileec iyo Soomaali weyn iyo caasimadda G36 iyo beesha aan ka soo jeedaan caaqilka u ahay iyo Soomaalida aan suldaanka u ahayba, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku.